Maanta waa dareen aad iyo aad u qiimo badan soo dhowayntan iyo taageeradan ay magaalada Garadag u muujisay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkii isu abaabulay inaan iyadoon cidina dirin ay sameeyaan isu soo baxa intaa la-eg, iyo madaxdooda degmo iyo gobol oo barasaabka iyo maayarka iyo xogayaha iyo ay ka koow yihiin, iyo cuqaasha iyo odayaashaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hadal, maxaan ku dhahdaa, gebageba taagan, dadkuna bacad bay taagan yihiin. Waxaa marag madoona maanta Garadag inay muujisay sida ay u dhan tahay, in ay u heelan tahay taageerada xisbiga Kulmiye ee xisbiga horumarka ee aan degaanada tan aanu uga horraynin harumar uga horrayn haddii dib loo xisaabtamo. Xukuumadihii ka horreeyey Kulmiye laba calaamadood bay ka tageen. Labadaa calaamadoodna anaa gacanta ku hayey. Mid waa dugsigaa sare ee sekondariga oo dawladdii Cigaalay bixisay, dhismihiisana anigu aan waday. Ka labaadna waa MCH-ka oo iyana degmadii xukuumaddii Cigaalay bixisay, oo labada mashruucoo isku mataanaysnaayoo wada socday, isagana aan anigu gacanta ku hayay dhismihiisa. Markii dambe ee jiingadda loo saaray lagu dhammeeyena dabeelitimo ay ka tuurtay, dabeedna ay noqotay anigu inaan shaabkayga dib aan uga saaro jiingadda. Waxaa raaca oo dayactirka dugsigaa hoose dhexe oo dhowr iyo sagaashankii ahaa oo oday reer Ceergaaba ahay oo qandaraaska qaatay, markii dambena uu iigu wareejiyo oo yidhi, "Adigu hawshaa wad." Saddexdaa calaamadood ayaa ka horreeyey dawladda Kulmiye. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dawladdii xilligaa samaysay mashaariicdaa samaysay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dugsigaa sekondarigeena wuxuu noqday dugsigii ugu horreeyey ee laga soo baxo marka la eego Togdheer, Sool iyo Sanaag intaba marka laysku daro iyo weliba Saaxil, waxaa dugsigii ugu horreeyey ee arday ka qalin jebiso ayuu ahaa. Maanta waxaa mutacallimiina ee jaamacada galay ee, maxaanku dhahdaayey, jooga Garadag, ee Ceergaabo jooga, ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Saaxil jooga, ee qaarkood ay Awdal joogaan, waxaa hooyo u ahaa dugsigaa sekondariga. Maanta caafimaadka intay dhismayaa laga fuliyey intaan joogay, waxaa weeyaan magaalada Bixin xarun caafimaad baa laga dhisay. Magaalada Beerweeso waxaanu ka dhisnay xarun caafimaad. Magaalada Faraguul waxaanu ka dhisnay xarun caafimaad. Magaalada Tuurkana waxaanu ka dhisnay oo ka qalabaynay, annaga oo la kaashannay gabadha Xaawo Aadan ee muxsinadda ah, inaannu isugu tagnay intii ay siday iyo intii kale ka dhinnayd oo aanu annaguna isugu keennay. Maanta intii xaramood ee gobolka, gaar ahaan labadan degme Ceelafweyn iyo Garadag, ee caafimaadka ahaa waa lagu wada jiraa, hay-adaha ku jira, waana wada shaqaynaya. Biyaha wax badan baa laga qabtay. Riiggii Gowsa Weynaa og tihiin, riigga Tuurkaa og tihiin. Halkan riiggii la keenay waa lagu guulaysan waayey, ka hadhi mayno, waynu daba joognaa. Waxaynu ognahay dhaamka weyne Ceelafweyn, riigga kale ee, maxaan ku dhahdaaye, isaguna ku yaalla meesha la yaaho Xamilka. Biyo badan baa iyana intii laga sahamiyey oo la sameeyey. Intan un baan ka hadlayaa, laakiin gobollada kale ee Saraar iyo ay la mid yihiinna wax badan ayaa laga qabtay. Waxqabadkaasu wuxuu tirsan yahay xukuumaddan 7da sannadood ugu dambaysay ee gacanta ku haysay xukunka waddanka. Haddii cidi arki weydo waxaasoo waxqabada.
Waxaan u malaynaya indhaha in loo jeexay u baahan yihiina waa jiraan dhakhtarradii indhahana waanu haynaa. Marka hadday u baahdaan yaa waa nala soo xidhiidhi doonaan. Rag baa yidhaahda waxaanu ridaynaa madaxweynahaanu ridaynaa. Rag baa yidhaahda Xasan Gaafaadhi baanu necabnahay. Waar innagu nin madaxweyne la colana dee colaaddiisa u raaci mayno. Ninka Xasan Gaafaadhi la colahayna dee anigu Xasan weeluu dembi ku galay mooye, haddii dee waa joogtaan maanta iyo xukumoo waxay dee aan dembi galay waa igu qaadaysaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay waxaa inugu wareegsan cadow badan. Waddanka waa lagu soo duulay. Xukuumaddu intii ay difaaci karaysay way difaacday. Muddo dheer baa laga shaqaynayey. Cadaawaddaas waxay ka bilaabantay markii la ogaaday Somaliland inay dhabbihii ictiraafka ay cagta saartay, oo uu kow ka ahaa safarkii uu madaxweynuhu Maraykanka ku tegey. Maalintaasaa la is urursaday. Dalal badan oo dabadeed ayaa layska soo xulufaystay. Ciidamada badan baa la ysugu keenay. Waxay noqotay markaa in saldhig laga soo dhigto gobolka Sool. May faa'iidin gobolka Sool, waa la adeegsaday, waxba kamay faa'iidin iyaguna. Maanta dadkii noolaa ee dowladnimadu kala socotay ee nabadgelyadu ka jirtay maanta waa ogtayn iyaguna nolosha ay ku jiraan. Wixii dabada ka wadina ka taga. Innaguna waxaynala gudboon inaynu difaaca qaranka iyo doorashada labadaba aynu gacmaha isugu geyno. Waxaynu hubno oo difaaca ka shaqaynaya ilaa inaga u aragtaano qorigu dhuuntiisiiba inoo muuqatee. Waxa difaaca ka shaqayn kara aynu ognahayna waa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga. Waxaynu leenahay xisbigu codka hoosena isagaa u baahan oo xisbinimo inuu ku soo baxo, codka sarena isagaa u baahan oo madaxweynaha aynu ku soo saarayno. Waynu khaldamaynaa haddii laba calaamadood laynoo kala dhiibo. Waxaa laga yaabaa meel khaladaba inaynu wax ku ridnee. Waxa weeyaan ka sare iyo ka hooseba waxa aynu ku ridaynaa waa Kulmiye. Waxaa shubuhaahee aynaan garanayn oo qaar baa odhanaya Kulmiye wax kale, Kulmiye wax kale, aanu sheegi maaye yaa. War innagu waa Kulmiye, Kulmiyaynu kor nahay, Kulmiyaynu xagga hoose ka nahay, kulligeen Kulmiyaynu nahay. Innagu taasaynu qaadaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cidna maagi mayno, cidna caayi mayno, laakiin maanta waxaa muujiseen magaaladii iyo degmadii Garadag inay Kulmiyo tahay. Dee dadka kale hadhow iman doona, dadka u soo bixi doona meelay ka iman doonaan innagu garan mayne, laakiin magaaladii waa kaa. Innaga dacwaddeenna iyo dhambaalka aynu taageerayaasheenna u gudbinaynaa waxa weeyaan waa ka sare waa Kulmiye. Madaxweynahaynu mar kale ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay Muusow mar kale, xisbigana waxaanu leenahay jiroo joog, ka hoosena waa xisbiga. Taasaa inoo ballana, dadkana taasaynu gaadhsiinaynaa, waa tabliiqiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.